Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, oo uu weheliyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Mukhtaar Maxamed Cali, iyo agaasimaha waxda shaqaalaha ee Wasaaradda Warfaafinta ayaa tababaro soo xidhay qaar ka mid a shaqaalaha Wasaaradda Warfaafinta oo muddo 3 bilood tababaro u socday gudaha Wasaaradda Warfaafinta, tababarkaasi oo ay ku baranayeen qaybaha kala duwan ee saxaafadda. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed Caqli Haadi oo ah macalinka tababarkani bixinayay, waxa uuna ka warbixiyey tirada ardayda qalinjebisay iyo aqoontii ay barteen.
Waxaa maanta inoo sharafa in 48 arday ay dhammaystaan waxbarashada heerkii ugu sarreysay ee ah softwareada adduunka laga isticmaalo. Mudane wasiir, halkan waxaa fadhiya 48-ka arday, waxay barteen softwareada oo noocyadii ugu dambeeyey oo shan software, taasoo aan doonayno inay ku howlgalaan, bulshadana wax ugu qabtaan, qarankoogana ku difaacaan, waxna ugu qabtaan. Muddadii ay tababarkan ku jireen oo ahayd saddex dufcadood oo minbil ah, waxa ay noqdeen inay markii ugu horreysay ee aan idhaahdo Somalilandba ama dhulkan kale Soomaalidaba habla ay sameeyeen warkii hablaha iminka sameeya. Iminka haddaad xafiiska wararka gasho, gabadh samaynaysa ad arkaysaa warkii oo inamadii la samaynaysa barnaamijyada sidaa iyo kadaaligood. Waxa weeye ardaydan waxay barteen habab kala duwan oo wax loo baahiyo oo wax loo waxaad iminka tusaale ugu wanaagsan ah inamada ka shaqeeya YouTube oo aad aragteen qaabka YouTube Kenya isku bedelay muddadii ay ardaydani soo baxday.
Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, oo halkaasi khudbad qiimo badan kasoo jeediyey, ayaa waxa uu shaqaalaha wasaaradda kula dardaarmay inay aqoonta ay barteen uga faa'iideeyeen qarankooda.
Sharaf bay inoo tahay kulligeen inaynu baranno waxbarasho muhiima sida uu macallinku inoo sharaxay oo qiimo badan ugu fadhida Wasaaradda Warfaafinta iyo Wacyigelinta iyo Dhaqanka. Qofka bini-aadankii ee ugu mudani waa ka waxbara oo wax gudbiya. Bini-aadanka shaqada ugu fiican ee humanku sameeya waxa weeye inaad bini-aadan barto, inaad bini-aadan dhaqaalayso, inaad xoog soo saarto ummadda u shaqeeya. Jiil jiraana bedeli kara, dad la diyaariyaa weyna jira. Marka idinka qudhiina waxaa laydinka rabaa inaad u diyaargarowdaan maskaxda oo aad fahantaan bini-aadanku in qofba qof ka dambeeyo. Wasaaradda haddii dalka, haddii dowladda iyo xukuumadda la maago, cidda ka jawaabaysaa social media waa inay idinka noqoto. Haddii waxun lasoo qoro, cidda weeraraysaa inay idinka noqoto. Haddii qabyaalo dalka lagu kala qaybinayo, cidda diidaysaa waa inay idinka noqoto. Waxaa dad caayayey nin wata loogada TV-ga qaranka. Laakiin waa mamnuuc, xaaraan, wax la aqbali karo maaha. Arrintaana dee waa inaynu baadhnaa. Arrintaa haddaan si official uga hadlo, qof kasta oo arrintaa arkay, haddaanu wasaaradda nahay waanu ka xunna. Wasaaradda Warfaafinta iyo Wacyigelintana kuma metelo qofkaas loogada noocaa wataa ee dadka caaya. TV-ga qarankana kamay bixin, loogadaana waa laga daba tegaya. Dhammaan ummadda reer Somaliland, qof kasta oo loogadaa dhibsaday waxaa kaga soo baxday raalligelin baanu ka bixinayna.
Gabagabadii waxaa halkaasi shahaadooyin loo guddoonsiiyey shaqaalihii dhammaystay tababarkaasi.